Xiise dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa hadda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, iyadoo labada beeloodna hub iyo ciidankii ugu tiro badnaa halka ay ku daabulayaan. Rasaas goosgoos oo laga maqlayo furimaha hore dagaalka ee isweydaarsanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo wararkii ugu dambeeyey gurmadyo xoogan oo labada beelood ay u darayaan furimaha hore dagaalka, iyo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacayaan saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidamada hogaaminaysa oo gaaray gobolka City si ay u kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dagaalamaya gobolka City. Odayaal dhaqan oo labada dhinac ka tirsan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya xabsiga ay dhigeen oo la sii daayey, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisaha dagaal ee halkaa ka taagan, badan oo shacaba oo ku barakacay dagaal culus oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, iyo guryo badan oo la gubay ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Gobolada Awdal iyo Salal waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Ciise, iyada oo beesha Ciise hub iyo ciidan tarabeela ay geysay gobolka Salal iyo gobolka Awdal, sheegtay inay ka jawaabayso dhacdooyin ka dhacay gobolkaasi, iyo Somaliland oo sheegtay in cid kasta oo hub wadata ay ka qaadayso shuruudaha hore ee usoo dejisana, ciddii ku xadgudubta tallaabo adag. Ugu dambeeyay dhaqayo ciidan oo ka soconaya gobolka Sanaaga u dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Waqooyi Bariya, labada dhinac oo ku daabulay gobolka Sanaag hub iyo ciidan oo tiro badan, iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland oo hub iyo ciidan tirabeela keenay duleedka degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, iyaga oo sheegay inay la wareegayaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, button YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aad ku tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay xiise dagaal iyo dhaqayo ciidan ayaa ka taagan gobolka City oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo halkaasi hadda ay rasaas teeteel ay isku wadaagsanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararka ka imaanaya gobolka City, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Dambal, ayaa sheegaya in halkaasi hadda ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Rasaas teeteel ayay isku wadaagsanayaan halkaasi, iyadoo gurmadyo xoogana ay gaarayaan furimaha hore ee dagaalka. Sarkaal sare u hadlaya ciidamada beesha Ciise oo hogaaminaya dagaalkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in dhulka ay difaacanayaan, cid kasta oo kusoo xadgudubtana tallaabo cad ay ka qaadayaan. "Waxaan ku sugannahay deegaankeenna, cidna duulaan kuma nihin. Maleeshiyaad ayaa weer nagu soo qaaday, annaguna waan isku difaacana deegaanadeenna. Cidna ka yeeli mayno inaanu taaka kamida dhulkeenna ka tanaasulno," ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo dagaalkaasi hogaaminaya. Gurmudyo xoogan oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale gobolada Awdal iyo Sal iyo deegaano kale ayaa kusoo qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada beesha Ciise meel ujeedo uu mid yahay ciddii deegaanadiisa kusoo xadgudubtana tallaabo cad ay ka qaadayaan. "Annagu waxaanu meel u saarnay Cafartii kusoo duushay deegaankeenna oo aanu barqacad meel marinay, una daahibayna dad Soomaaliyeed oo doonaya inay deegaankeena qaataan," ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo warbaahinta kula hadlay duleedka degmada Dambal ee gobolka City. Beesha Samaroon ayaa iyana hub iyo ciidan tirabeela waxay gaarsiiyey halkaasi, waxaana la arkayay ciidamada beesha Samaroon oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Waxaana beelaha Samaroon iyo Ciise oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobolada Awdal iyo Salaba dega ay markan u muuqanaysa in dagaalkoodu uu yahay mid meelo badan kusii faafaya, haddii ay yihiin gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka City, iyadoo degmada Dambal warbaahinta ay kula hadleen goordhow saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxa nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdilqaadir Rashiid Ducaale, ayaa gaadhay degmada Dambal ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo xabsiga ka sidaayay odayaal dhaqameed labada dhinac oo beelaha Ciise ee Samare kasoo jeeda oo xabsiga la dhigay. Waxa uuna sheegay in ammaan deegaanadaasi la doonayo in lagu soo dabaalo. Saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horkacayo sarkaalka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdilqaadir Rashiid Ducaale, waxa uu shaaca ka qaaday inay u yimaadeen halkaasi ammaanka inay xaqiijiyaan, beelaha halka ku dagaalamayana ay nabad dhex dhigaan, ciddii ku xadgudubta shuruuda iyo weliba sidoo kale arrimaha ay halkaasi u asteeyaanna ay tallaabacada ka qaadayaan. "Waxaan u nimid deegaanka inaanu ammaan ka dhigno beelaha halka ku dagaalamaya, walaalahan aan heshiisiino, cid kastoo kusoo xadgudubta nabadgelyadana tallaabacada ayaan ka qaadanaa, ayuu yidhi Cabdilqaadir Rashiid Ducaale, madaxa nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo warbaahinta la hadlay. Odayaal dhaqameed labada dhinac oo kasoo jeeda beelaha Ciise ee Samaroon ayaa xabsiga laga sii daayey, iyada oo guryahoodii ay aadeen. Waxaana uu sheegay madaxa nabadgelyadu in deegaanahaasi looga baahan yahay inay ku heshiiyaan beelaha Ciise ee Samaroon oo dhiigga daadanaya la joojiyo.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno gobolada Awdal iyo Sal, waxaa ka taagan xiisado dagaal iyo dhaqaayo ciidan oo udhexeeya Somaliland iyo beesha Ciise, oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi qolqolotooyin ay ka tagnay udhexeeya labada dhinac. Wararka ka imaanaya gobolka Sal waxay sheegayaan in beelaha Ciise iyo weliba sidoo kale Somaliland halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise xabsiga la dhigay, beesha Ciisena saacada ay u qabatay ay muddadii dhammaatay. Gobolka Sal waxay sheegayaan in boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo wata hub culus la geeyay furimaha hore dagaalka. Ciise ay sheegtay arrinkaasi si degdeg ay uga jawaabayso muddo ay horey u qabatay oo saacadaana ay dhammaadeen. Somaliland looga baahan yahay xabsiga inay ka sideyso sarkaalkaasi ka soo jeeda beesha Ciise oo ciidamada Somaliland xabsiga ay dhigeen. Wararka ka imaanaya gobolka Salal waxay sheegayaan in Somaliland halka ay geystay hub iyo ciidan tirabeela oo ay sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayso horay go'aamay halkaa uga soo saartay oo ahayn ciddii hub wadata deegaanada ay u astaysay ay joogaan, ciddii kusoo xadgudubta deegaanadaasina ay tallaabo cad ka qaadayso. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland waxay sheegeen deegaanadaas ay u yimaadeen go'aamada dowladda Somaliland hore u sheegtay inay fuliyaan, ciddii kusoo xadgudubta go'aamadaasna tallaabo cad ay ka qabaan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada Somaliland xuduudda ayay joogaan, cid kasta oo ku xadgudubtay amnigana tallaabo cad ay ka qaadaysaa, ayay dhaheen saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Beesha Samaroon laftigeeda hub iyo ciidan tirabeela ayaa la arkayay iyadoo halkaa ku daabulaysa. Waxaa la arkayay ciidamo oo tiro badan oo ka tegay gobolada Awdal iyo Sal iyo weliba deegaano kale oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Beelaha Ciise iyo Samaroon waxay isku hayaan xuduudda goboladaas iyo deegaanaha ay degaan iyo weliba sidoo kale buugga xeerka Ciise oo beesha Ciise ay sheegtay inay kusoo bandhigayso degmada Saylac, halka beesha Samaroonna ay diiday, iyadoo labada dhinaca dagaalla dhex maray ay dhaliyeen khasaare dhimashay dhaawac. Haddii aynu eegno gobolka Sanaag, waxaa ka tagan xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la arkaya hub iyo ciidan tiraabeel oo koonfurta gobolka Sanaag ay ku qulqulinayaan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Ciidamaha oo tiro badan oo kuwa Waqooyi Bari ka tirsan oo tababar loo soo xiray iyo kuwo kale ku sugan furimaha hore ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa la arkaya oo halkaasi dhaqayo ciidan ka sameynaya, iyada oo taliyaal ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo ku sugan jiidaha hore ee koonfurta gobolka Sanaag ay shaaca ka qaadeen in deegaanadaasi ay u yimaadeen ammaanka inay sugaan oo magaalada Ceerigaabana ay ku laabanayaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo howlgalo culus deegaanadaas ka fulinaya. Somaliland ayaa markii aragtay maamulka Waqooyi Bari ciidamadooda howlgalo cusub halkaa kuwada, waxayna ciidamadeeda gelisay heegan buuxa. Waxaa la arkayay deegaanka koonfurta gobolka Sanaag oo dhaqyo ciidan ay ka soconayaan, waxaana la sheegaya marka inay muuqanayso inay fooda sari karaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer dagaal culus ku dhex maray. Saraakiisha ciidamada Somaliland hogaaminaysa waxay sheegeen in laga socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee koonfurta gobolka Sanaag, iyadoo sidoo kalena sheegtay inaysan marnaba yeeli doonin deegaanadaasi ay soo galaan ciidamo ka tirsan Waqooyi Bari, halka ciidamada Waqooyi Bari oo tababar la soo xulay oo hogaaminayaan saraakiisha ugu caansan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay shaaca ka qaadeen magaalada Ceerigaabo la isku wareysan doono oo Somaliland keliya magaaladaasi inaysan ka talin doonin. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo deegaano badan la wareegay. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab ee qaranka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskarabsanaya in deegaano badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab cagta ay mariyeen, halkaana ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamadanu ay deegaano badan la wareegeen oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, haddana howlgalkii ugu cuslaa halka ay ka wadaan. Afhayeen u hadlay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay deegaanada ay la wareegeen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal saacado badan qaatay oo lagu nadiifinayay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xadka kala qaybiya gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay ka wadaan, deegaano badanna ay ka kiciyeen Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in saanad huba ay gacanta ku dhigeen inta howlgalkaasi uu socday. Howlgal culus oo saacado badan qaatay oo si wada jira ay u fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa weli soconaya, deegaano badanna waanu ka nadiifinay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgalkaasi hogaaminaya.